Labadeeda codna waxaan siinayaa Kulmiye.
Musharaxa Muuse Biixi Cabdi.
Magacaygu waa Saalax Maxamed Axmed. Waxaan siinayaa codkayga xisbiga Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi.
Anigu waxaan taageersanahay Kulmiye.
Madaxweynaha mustaqbalka, mudane Doctor Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, baan codka u hayaa anugu.
Shacabka ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaanu wax ka weydiinay musharaxa ay codkooda siinayaan marka la gaadho wakhtiga doorashada, iyadoo maalmo koobani ay ka hadhsan yihiin wakhtiga doorashada loo asteeyey ee 13-ka Noofembar sannadka 2024. Haddaba waa kuwan shacabka ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag oo aragtiyahooda ka dhiibtay su'aashana aanu weydiinay.
Marka hore magacayga ku bilaabaya Shiine Axmed Cawad, ahna qurba joog ka yimi magaalada Cardiff, Ceerigaabana u dhashay. Anigu weligeyba waxaan ahaa Kulmiye, iminkana waxaan siinayaa Kulmiye labadeeda codba. Isagaana weligeyna ahaan jiray, iminkana ahay.
Anugu waxaan ahay awal ahaa, anugu waxaan ahay Kulmiye. Labadeeda codna waxaan siinayaa Kulmiye.
Musharaxa Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa ayaan codka siinaynaa.
Madaxweynaha mustaqbalka Cabdiraxmaan Maxamed Ciro.
Waxaan siin doonaa xisbiga Kulmiye, Madaxweyne Muuse Biixi. Waxaan ku doortay dalka horumarkiisa. Labada codba waxaan hayaa xisbiga Kulmiye.
Anigu waxaan taageersanahay Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi Maxamed.
Codka dee waxaa siilayaa Kulmiye, Kulmiyaa siilayaa Kulmiye. Dee waxa weeye waa xisbul xaakim. Codkaygu waa Kulmiye.
Magacaygu waa Saalax Maxamed Axmed. Waxaan siinayaa codkayga xisbiga Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi. Codka labaad waxaan siinayaa Inaxaashi.
Waxaan siinayaa codkayga Muuse Biixi Cabdi, labada codba. Waxa weeye madaxweyne waxqabad muujiyey, ixtiraafkii oo fooda inagu soo haya, howlgalkiisa ku jira.
Madaxweynaha hata talada haya Muuse Biixi Cabdi ayaanu hayaa labada codba, codka sare iyo codka hooseba, codka xusbiga iyo codka madaxweynaha. Waxaan ku doortay waxaa la layli waa jimdhadaaye mid jidiinka ka reemo jiibiyaa la ratay. Dee waa hayin, waa hayin jirraba adde.
Codkayga waxaan siinayaa codka sare, waxaan siinayaa Kulmiye, ka hoosena waxaan siinayaa Kaah. Markaas sidaa darteed waxaan ahay Kulmiye Kaah.
Siduu dhigayo qodobka 22aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, faqradiisa labaad, inuu qofka muwaadinka uu xaq u leeyahay in la doorto, isna wax doorto. Haddii aad ra'yiga ay weydiisay, waxaan codkayga siinayaa codka sare xisbiga Waddani. Codkayga hoosena waxaan sii doonaa, insha Allahu tacaala, ururka Kaah. Waxaan rajaynayaa inay labadaas soo bixi doonaan.
Cabdiraxmaan Cawil Cilmi Bataash, Sky Cable TV, Ceergaabo.